Inta xukunka aan lagu ridin, xeer ilaalinta iyo guddoomiyaha waxay saddex jeer ay daawadeen oo ay arkeen muuqaal la helay Sayid Cali markii uu gabadha gubayay. Sayid Cali markuu leeyahay gurigaygii macnihii oo alaabta ii taalla keliyaan gubtay, iyadana qol kale ku jirtay, waa been oo lagu hayaa. Gabadha weliba iyadoo jiifta ayuu shidaal ku bilbilay, macnihii ku daaray, way soo carartay, wuu ku celceliyey. Gacmahan gubanaya aad u jeedid, gacmaha uu ka guban yahay, macnihii dabkii uu ku celcelinaya gabadha in ma arkaysa ay ku hurto, ay ku basbeesho. Marka sidaasi awgeed, ilaan qofka markuu xanuunsado oo dab uu gaaro, naftii ma uu soo boodaya, ma ogtahay sida caadada ay tahay. Ninkan albaabka inay ka soo baxdaba mudduu ku celcelinaya dabka. Horta macnihii haddii qabiil iyo iska dabawareeg iyo sheekooyinka ma arkaysa daalan ee Soomaalida ay ku dhaqmayso haddii lagu badbaadiyo waa gaar, laakiin haddii shanta qaaradood ee dunida dadka jooga isu yimaadaan, sharci haddii loo noqdo, Sayid Cali ma la badbaadin karo, qalin laguma badbaadin karo, qareen ma badbaadin karo, racfaan laguma badbaadin karo. Dembigan waa lagu hayaa, xukunkanna isagoo culus dani waa seeto. Ninkan in xukun lagu rida lama rabin, in ma arkaysa loo cudurdaadaa la rabay. Ma arkaysa afkiisa intuu ka sheegay keliya ma ahane, waxa weeye caddayn baa lagu helay. Waxa soo kiciyey marka waalidkiisii oo ma arkaysa idaacadaha keenay oo cabashada tirada badan, ilaan markii hore ma hadlaynin oo waxay islahaayeen bahasha waa la fududayn doonaa, laakiin waxaan inay adkaadeen bay ogaadeen. Ninkan caddaynaa lagu hayaa. Qodobkaas isaga ahna halkaasaan kusoo koobaya. Waxaan u gudbaynaa ugu dambeyntii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda Maraykanka. Maantay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda Maraykanku way kulmeen, sida aad u jeedeen sawiradana lagu baahiyey baraha bulshada. Farmaajo iyo Maraykanka farxad ayaa ka muuqatay. Maxay u kulmeen? Maraykanku wuxuu ugu tegey Farmaajow, annaga dalkan lacag baa naga gashay, haddaan kuu soo koobo, dhaqaalaan gelinay. Haddii macnihii dowladnimada aan xagal daacinaynay Soomaaliya markii hore way ka duwan tahay, hadda dhabtay taagan tahay. BRICS niman la yidhaahdo, Ruush iyo China iyo ayaa isbahaystay iyo Iiraan iyo kuwo badan. Loolan baa jira. Marinkii cuntada adduunyada uu maraayay Soomaaliya waay, waa badda cas. Khatar bay gashay, maraakiibtii baa khatar galay. Sidaasi awgeed dalkan Soomaaliya la leeyahay waxaan rabnaa inaad u istaagtid adiga marka dowladnimo rasmi ah. Annagu maanta danteena waxay ku jirtaa Soomaaliya oo dowlad noqota, laakiin Soomaaliya oo escalation ka abuurma oo qas iyo fawdo iyo ma arkayse rafaad iyo ma arkayse qabiil qabiil ku duula iyo ma arkayse gobol gobol ku duula ama dowlad federaal oo gobol ku duusha, we cannot. Okay, dastuurka ma arkayse maantay waxaan aragnaabay dowladda Maraykanku leedahay wax ka beddelkiisii inuu khatar ku yahay nabadda Geeska Afrika, yacni Soomaaliya. Dastuurkaasi waxaan rabnaa ma arkayse in dhibaato aanay ka dhalanin. Yacni Maraykanku wuxuu xoojinayaa waddadii Farmaajo uu maray ee ah dastuurkan wax ka beddelkiisii ha la joojiyo. Haddii wax laga bedelayana iyadoo loo dhan yahay oo ma arkayse macnihii caalamka yani Soomaaliya isla ogoshahay ha la bedelo, laakiin inta ka horeysa institutionkan federaalka ah waqti baa la geliyey, dastuurkan adduunka malaayiin dollar baa kaga baxday, sidiisa ha loo daayo. Waxaad moodaa marka Farmaajo markuu Xamar imaanayay wax la hubo inuu ku yimaaday. Xisaabtana ku dar Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble iyo tiimkan. Waxaad ogtihiin faktii horeba Fahad Yaasiin markuu waraysiga dhiibayay Ikraan Tahliil Faarax in ay dileen Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Mahad Salaad, taliyaha sirdoonka hadda jooga, iyo Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, iyo Mahad Karate oo Shabaab ah, intaba Habar Gidir wada isla shaqeeyo, wada shaqaysta. Marka uu sheegayay ka hor safaro waxaa jiray sirdoonnadu ay ku kulmeen caalamka intooda ugu xoogan dalka Turkiya, oo cadaymihii Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabkay u shaqaynayaan, argixisada si ay ugu xidhan yihiin. Ilaan Fahad Yaasiin Aljasiira u shaqayn jiray, Aljasiira horteedna sirdoon u ahaa, markuu weriye Aljasiire u ahaana sirdoon lu ahaa.
Waxaan oo dhan ilaa iyo 2001-dii labadii wixii dhacay dalka uu duubaya, hoteelkii la galay, Roos Xayaat, Soobe wixii ka dhacay, kulli way duuban yihiin. Marka maadaama ay sidaasi tahay, iyagoo taa lagu haayo, haddana in maalin walba mar Ruushka aad, mar Shiine aad, mar ma arkayse macnihii Imaaraad aad, mar inta aad, waxay ogaadeen marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu in dalkan ma arkayse meel daran ay ku wadaan. Reer galbeedkana hal danay leeyihin. Reer galbeedka iyagu dantooda waa joogto. Dantooda shalay haddii Soomaalida oo ishayshaysataa macnihii ay dani ugu jirtay, maantay reer galbeed challenge baa haysta. Waxaad ogtihiin adduunka waa lays challenge garaynayaa. Challenge-gaasaa laga cararayaa in meeshan Shiina iyo Ruush ay hal mar salka soo dhigtaan, iyadoo hadda baddanba khatar ay ku jirto oo maraakiibtii ay mari la'yihiin. Marka Turkiya oo NATO ka socda, heshiiskan Xasan in lagu sanduleeyay meeshaasaa ka aragtaa. Maraykankana uu la dhacsan yahay, maadaama horaan kugu sheegay Soomaalida iyo Turkiga ma isqaadan karaan. Haa, adduunku wuxuu fiiriyaa wadanka lagu soo diraayo diin ahaan, mabda ahaan, siyaasad ahaan, shacabkan iyo shacabkan ma isku faraxsanaan karaan, ma isqaadan karaan. Horta danaha diblomaasiyadda Maraykanka uu ciyaaro iyo reer galbeedka midaasaa u weyn. Macnihii marka annaga naloo soo diraayo Turki, waa la ogyahay Turkiya Ingiriis inaan is ogolayn, waa la ogyahay Turki iyo Faransiis inaan is ogolayn, waa la ogyahay. Haddana ma arkaysa Turki marka naloo soo diraayay, Ingiriis oo dhinac ka jooga oo qalinka haya, macnihii green lightka ayaa la siiyey Turkida, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay aamini karaan Turki si dowladnimadii baaqi ay u noqoto. Si kastoo ay ahaataba, Farmaajo Maraykanka ayaa u tegey, wuxuuna ugu tegay wiilkeennaa tahay. Sideedaba Maraykanka hal dabeecaduu leeyahay, dadka mid aysan ogeynaa jira. Xasan Sheekh Maxamuud kiniisaduu la soo shaqeeyey waa la yidhi, ma arkaysa macnihii si kasta macnihii uu isu bahdelay, macnihii uu ka dabaka warwar wuu sameeyey. Laakiin aniga waxaan ku caddaynayaa Maraykanka qofka isaga waddankiisii wax ku bartay ama marti ku noqday ama dukumiinti ka qaatay iyo qof waddan kale oo xataa ajnabi dukumiinti ka qaatay oo reer galbeedka ah, horta kiisuu lambar kow priority-ga uu siinayaa, mudnaanta uu siinayaa. Qodobkaas inaan ogaano waay. Xataa haddii aan tusaale yar ku siiyo, qofka maanta Norway jooga Soomaaliga ah ama Sweden ama German ama Switzerland ama Ingiriis, marka Soomaaliya uu u dirsanaayo waddankaasi qof ka soo jeeda Soomaaliya, ma wuxuu ku kalsoonaanayaa qofka dalkaasi u dhashay ee dalkiisii ma arkaysa martida ku ah, mise qof dal saddexaad uu ka wacday? Tusaale, Norway oo kale, Jawaari, Xasan Cali Khayre way degan yihiin, baasaboorray ka haystaan. Ma waxay kaga kalsooni badnaanayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dukumenti aan ka haysanin? Ma dhacayso. Ma Farmaajoay kaga kalsooni badnaanayaan? Ma dhacayso. Horta taasi inaan miisaan saarnaa loo baahan yahay. Waxaan marka rabaa inaan kuu sheego, Maraykan wiilkeenaa tahay dheheen, soo ma ahan? Shacabkan aday ku taageersan yihiin. Horta baraha bulshada dadka inaysan dhayalsanaan rabaa. Baraha bulshada waa tan Xamse ka qaylisiisay, Xasan Sheekh ka qaylisiisay, Damuljadiid qaylada ka keentay oo ma arkaysa macnihii dalalna lagu burburiyey, dalalna lagu badbaadiyey. Ma sahlana. Sidaa awgeed marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay ku liqeen, ay ku ogolaadeen niyo Turkiga way timaaday Soomaaliya, Qatarna way joogtaa, intabana saaxiib baan nahay, dalkan dhaqaalaa naga galay. Hadda ma fahmaysaa? Dastuurkan wax ka bedelkiisa dhibaato hadday ka imaanaysana yaan la bedelin, stop, macnii sidiisa lagu socdo. Doorashadana 4-tii sano mar ha la qabto, dalkan hore ha u socdo. Dhibaato dhulka Soomaaliyeed Shabaabaa nagu filan. Dhibaato kale hadday timaado, tii baddan maaro u laanahay now, maraakiibtii mari laha. Haddii baddii ay qiiqayso oo haddaba doonyo la gubay doraad, haddana macnihii berrigii uu ku darsamo institutionka macnihii federaalka laisku celcelinaya, haddii meeshaas uu kasii baxo oo dalkii dagaal sokeeye u aado, annagu meelaan qayladhaan geyno ma naqaano, Soomaalina meel aan isugu soo qabanno ma naqaano, dunida way sii huraysaa. Marka horta Maraykanka sidaas ugu tegey Xasan Sheekh Maxamuud, marka jiiqday ku tahay.
Wixii uu Amerikaan daba ordo, reer galbeed isu bahdelo, miskiin uu iska dhigo isagoo gacan shakaalan rafaadsan. Adigu haddii aad isu dulaysid bani aadan sanku neefla ah oo futa kuxaara ah, qofka bani aadamka waxaa la rabaa inaad isaysid oo sharfay, aad respect aad siisid. Laakiin in aad isu dulaysid sanku neefle oo isagaba Ilaahay hurdsiiyo, soo toosiyo oo saxaro iyo kaada iyo xar iyo sayndha ka timaada, macnihii ilaahiya, awooddii ilaahiyada inaad siisid sax ma ahan. Ilaahay wuu ku dulaynayaa. Awoodda ilaahiyada Ilaahay baa leh oo keliya ah. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo intaas isbahdilaya, cawada shuban uu ku fadhiyaa. Shalay hadduu lahaa teendhada inagoo rifrifan baan aadaynaa, maanta isagoo rifrifan isagaa aadi doona. Marka wuu ku qasban yahay marka Farmaajo inuu jilbaha qabsado. Way isku dayayaan in Farmaajo la weeraro, la shirqoolo, la dilo, laakiin dani waa seeto. Dantaaba dhihi doonta, danta waxay dhihi doontaa kuwa Farmaajoan ku mudaharaadaynaa dhahaya, Xasan gacantaada kusoo qabo, soo xirxir, yaan la arkin in la dhahaan ku tusaya aniga. Marka waxaan rabay inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud diktaatoriyadii uu rabay dalka Soomaaliya inuu geliyo, xujo culus ayaa hor timaaday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu ku fadhiyaa sida xaqiiqada ah guul. Soomaaliyana waxaad moodaa inuu Ilaahay u heelinayo. Anima ku dhahay reer galbeedka Soomaaliya dowlad xoogan bay la rabaan, ku dhihi maayo, laakiin waxaan ku leeyahay macnihii hadda reer galbeedka hadda la taagan yahay Soomaaliya oo dowlad ka dhalataa ayaa dantoodu ay ka dhex arkaan, Farmaajona ay ugu tageen. Ama ka nax ama ka naxin, wixii jiraan kuu sheegaya. Ramadaan kariim. Soo dhawow.
Aadan, salaamu calaykum.
Nadiif.
Waxaan ku salaamaya Ramadaan kariim. Adiga iyo asxaabta kugu xiran inta ku daawanaysaba waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Aad baan kuu salaamayaa. Arrimaha aad ka hadlaysay waa wax muhiim ah. Waxaan rabaa anigu inaan la hadlo Xasan ha ii dameeye reer Mayland dadka ka soo jeeda ama siyaasadda u galay oo markay xilka raadinayeenna lahaayeen ninka in matalaa, maantana aan arkaayo siday u hadlayaan, iyo dadka miidiyaha ugu jira oo aan u arko anigu markay iyagu dantooda hadday waayaan inay dadka inay meesha isu keeni lahayn iyagu isku diraya ka shaqaynaya. Marka labadaas horta qof baan rabaa inaan la hadlo. Waxaan leeyahay horta reer Mayland haddaad tihiin, maanta barwaaqada aad haysataan iyo horumarka aad haysataan kuma idinaan gaarin kala qoqob ee waxaa ku gaarteen markaad dowladdiin garab istaagteen, idinku ismidowdeen. Waxaana idinka rajaynaa inaad adkaysataan. Dadka matalaya ee baarlamaanka ku jirana waxaan leeyahay, ee aan arkayay ee hadlaaya ee gabadhii aan maqlayo kale, waxaan leeyahay shalay markaa xilka raadinaysa walaashay, anigu taladan ku siinayo, anigu gabar reer Mayland ma, laakiin gabar Soomaaliyeed baan ahay. Waxaana ogahay sidii ay Mayland ahayd oo intii ay Mayland siyaasiyiinta uu joogay Shariif Xasanna waan siyaasadda waa ku jiray oo waa la socday. Haddana waan ogahay meesha aad joogtaan iyo isbedelkiina. Shalay markaa xilka raadinaysay, waxa aad xilka u doonaysay oo aad u dhaaratay oo aad rabtay inaad ku ololeynayso waxay ahayd inaad dadkaaga wax u qabanayso. Maanta marka dadkaagii inaad dhahdo ha iska qabanina dulmiilaha, ha iska qabanina qofka xun, wanaag ha ka shaqaynina, dad kaleetona hayni maamulo, waxaan u arkaa inaad booskii lagaa rabay aad weyday. Weliba gabar markaa tahay, gabadhu wax badan bay ragga kaga dhowdahay oo ka og tahay, oo waxaynu ognahay inagu haddaynu gabdho nahay meesha quruxda badan ama dadka nabaddu ka jirto ayaa inaga maaragtay xal inoogu jira. Aadan, horta may maqashaa?
Ku soco.
Ba horta xal inoogu jiraa. Marka walaal waxaan ku leeyahay dadkaaga garab istaag, xaqoodana u dood. Wixii maaragtay ummaddu maantay waa kala gobollo, laakiin haddana waxa la wada leeyahay oo matalaad ah ku tagteen waxa weeye waa dowladdaa dhexe oo la wada leeyahay. Dowladdaa dhexe waxa u joogtaana maaha dad kale, gobolkii lagaa soo doortaad u joogtaa. Wixii marka halkaas ka maqan baa la rabaa inaa u doodaan. Intaas gabadhaasaan leeyahay. Wiilasha kaloo miidiyaha ku jiro oo iyaguna isku dayaya inay maaragtay dadka kala qaybiyaan oo reer Mayland kala saaraya oo jifa jifada u kala saarayaan, waxaan leeyahay war 30 sano iyo wixii jifo jifo lagu helay nimaya wax ku qaat. Shalay markii jifo jifo ay jirtay oo gobol gobol aad ahaydeen oo ay qolaba meel ku jirtay, waad ogeydeen saad ahaydeen. Midnimaa wax ku noqon kartaan, midnimada ka shaqeeya, ummadana ha kala qaybinina.
Idinkuna sumcad xumo hays badininaan leeyahay. Anigu hadda qofna ma magacaabayo, laakiin way isgaranayaan. Intaas waxaan ka leeyahay reer Mayland. Reer Maylandna waxaan leeyahay sharaftiina iyo karaamadiina midnimay ku jirtaa, dowladdiinay ku jirtaa. Maanta dowlad goboleed kastaba waxa uu ilaashado waa meeshiisa. Waxa aad wax ku tahay maanta miiska ku fadhido oo ku gorgortamaysana dee waa qiimaha aad isu yeelayso iyo waxa aad leedahay. Haddaad qiimaha iska qaado, meel aad ka gorgortamayso iyo gogol aad soo fadhiisanayso midna ma jirto. Midaas haynii ka weynaato waxa idinka dhexdiina yaal iyo waxa aad isku haysaan oo simbalka ah. Intaas horta idinkaa in leeyahay. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay dee nin walba midhaha uu gurto buu horta qaataa. Midhihii uu guranayay iyo wixii isagu uu sheegi jiray ba Ilaahay maanta lugihiisa ka siinaya. Madaxweyne dal intuu qabtay maantay tii hore iyo maantadan bahdilka uu dowladdan hadda uu intuu xilka noqday uu la kulmay taariikhda way ku jirtaa, kolley cid baabi'in karta ma laha. Laakiin waxaan leeyahay wixii uu tabcaday iyo wixii uu geystay buu maanta horta guranaya. Qofkuna waxay calaamad u tahay markuu xumaan ka shaqeeyo oo waxa loo dhiibto ama dadka uu meesha wanaagsane laga filayo uu ka soo noqdo, calaamadaha uu la kulmo iyo waxa uu miraha uu gurtay ka mid tahay. Isagana waxaan leeyahay kuwa dambe taariikh ha u noqoto, kuwa soo socday taariikh u noqonaysaa. Wax badan baan laga bartay muxuu ahaa Xasan Sheekh dowladdiisan, wax badan oo laynagu qalbi jirana banaanka ay ku imaadeen. Hadda ka dambena waxaan rajaynayaa dowlad fiican haddaynu helno inaan maaragtay inaan dib u noqon doonin oo ay taariikh iyo wadadii laysku raaci lahaa uu horseeday. Intaasaan kuleeyahay. Ramadaan kariim baan kuleeyahay adiga iyo inta ini daawanaysa iyo reer Mayland oo dhan. Midnimadana ogaadaan leeyahay, reer Mayland oo midnimada ogaada. Intaasaan leeyahay walaal, waana ku salaamay.
Su'aal yar haddaan ku weydiiyo, Nadiifo, Farmaajo iyo Maraykanka kulankooda waxaad moodaa, ma arkaysa, inay isku faraxsanaayeen, Xasanna macnihii uusan ku faraxsanayn. Maxaa kaaga baxaya?
Walaal, Maraykanka iyo Farmaajo kulankooda, dee Maraykanku horta aan kuu sheege, annagu waa deganahay. Maraykanku wuxuu fiiriyaa qofka uu aaminayo, waxa weye qofka qadiyadda leh, qofka uu og yahay in uu berri haddii uu wax ku darsado uu meel gaadhsiin karo, uu wax raadiyaa. Laakiin hadduu arko qofku qof aan qadiyad lahayn, si kasta oo uu dan uga lahaa, intaa uu dantiisa ka heli karo isticmaalaha hadhowna wuu tuuraa. Waxa keenay inuu marka Farmaajo maanta soo dhaweysto, horta Farmaajo laba arrimoodba waa sabab bay u yihiin. Kow, Farmaajo nin Maraykan kasoo shaqeeyey, xil kasoo qabtay, baasaboort tiisana haystuu ahaa. Wadanka markuu qabsada baasaboorkiiu tuuray, oo isaga oo leh aniga dalkaygaan rabaa inaan u shaqeeyo, ma rabo in lay maamulo. Baasaboorka wuxuu u tuurana waxay ahayd Maraykanka sharci baa ka jira haddaad baasaboorkiisa haysato ah inaad waxa uu rabo aadan ka gudbi karin. Taasuu diidayay. Taas horta waxa weeye calaamad bay tustay. Waxay tustay inuu nin qadiyad leeyahay. Wixii marka iyagu ay ku diidayeen markaas oo rabeen inay ku baabi'iyaanna oy rabeen inay helaanna way arki waayeen. Marka waxay rabaan inay farahooda ka baxaysay arkeen, inay Soomaaliyada ay wax badan ka sugaayeen ay farahooda ka baxaysay arkeen. Marka waxay raadinayaan inay isaga soo ceshadaan. Isagana waxay usoo ceshanayaan waxay tahay waa nin wadankii ka tirsanaa, waa nin yaqaano systemka, waa nin haddii xataa uu qadiyad leeyahay haddana og sida laysu hormariyo iyo sida loo kala shaqaysto. Marka taasaa keenaysa, waana dhabarjabkii ugu xumaa oo ku dhaca maxay ahayd reer Damajadiid. Taasaan anigu u arkaa.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud in badan buu daba orday reer galbeedka isagoo isu duleeyey. Haddana Farmaajo isagoon isu dulleynin ayaa loo yimaaday oo ma arkaysa macnihii farxadda aad u jeeday. Maxaa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa qof kasta oo isbahdila oo isqiimeyn waaya ama qof bini aadana isu duleeya inaan la rabin. Cidina ma rabto, cidina ma rabto. Haddaad aragto qof aan waxba, wax kastaba nacamla ah, wax kastaba dan isagu dankaa lahayna adiga keliya kuu shaqaynayo, waxaad og tahay qofkaas inuu meel ku gaadhsiinayo oo ummadana uu ku tusaayo wixii aad faa'iidi lahaydna uu kaa horjoogsanayo. Marka waad iska cayrinaysaa. Hadda u fiirso qofka nolosha leh ee waxna geli kara waxna gudi kara ummaddu jecesha. Midaasaana keentay in Xasan dadkii uu israaciyey ama uu aad u saboodgaraynay ama aad uu isugu duleynayay ay nacaan. Sababta waxay ogyihiin inay waxay ka faa'iidaan iska daayo ummadda uu ku diraayo oo uu dadki tusaayo oo interest inay leeyihiin uu dadka tusaa, taasayna uga cararayaan.
Waddamadan galbeedka markaan joogno, dad waxaa jira macnihii dadka gaalada ah markay arkaan salaada hortooda aan ku tukan karin, shaqooyinka macnihii gaargaarsanaya, inay muslim yihiin la ogyahay, CV-ga ugu qoran. Iyo waxaa jira shakhsiyaad nin iyo naagba diintooda ku ad adag, aan xadgudbin, ixtiraam leh.
Waxaana markaan u fiirsaday qofka mar walba iyaga ka daba dhuqdhuqleeya iyo qofka macnihii ixtiraam iyo go'aan leh ee diintiisii macnihii ilaashada, iyagana ixtiraama, ninkaasi ama gabadhaasi in laga aamin badan yahay qofka mar walba macnihii warka u keenkeena iyaga. Ma moodaa?
Anigaaba taas ku hayaba, taa anaaba ku haya. Qofka hadda fiir, meel markaa ka shaqaynayso, qofka gaalada warka u sheega waa la cayriyaa. Markaad weydiiso waxay kuleeyihiin hebel iska ilaali, waa warrow, because aniga markuu warka ii keena anna saas war iga qaadayo kulahayn, ma jecla wallahi. Iyagaa la cayriyaa. Qofba qofkuu ka rufiyaan badan yahay. Qofka waxaa lagu raacayaa dee qofkan waad aragtaa inuu qof dadka isku diraayo yahay, ummadii kala goynayo uu yahay, qofna ma jecla. Marka reer galbeedku maba jecla qof war qaadqaada ama isku dira. Waxay yaqaanaan shaqayso, anna waa shaqaysanaya, dantayda ma wadaa, wax ma kala faa'iideynaa. Taas hadday kaa waayaan kuu arkaa inaa war sheegayso, iyagaaba dhufays kaa galay. Waxay kuleeyihin anigana berri buu war iga qaadaya, waana wax la og yahay. Qofka marka Xasan Sheikh waxa weye waxay arkeen inay waxbana ka faa'iideyn, dadkina uu ku diraayo. Dee nin ani wax ka faa'iidayno ummadii tusaayana, haddana intii uu maaragtay xilka joogo daba ordaayo, waa aragtay sida meel kasta farta loo geliyayo, wixii jiray iyo wixii reer galbeed wadeen loo soo qufay. Marka ma rabaan reer galbeedkuna in waxooda la ogaado, sirahooda la ogaado, lasoo qufo. Marka sidaa darteed waxay u arkaan nin banaanka keenaya, waxna lala wadaagi karin, isaguna nin maaragtay qadiyad leh ama wadaniyad leh aanu ahayn. Sidaa darteed marka intay ka fogaan karaan way ka fogaanayaan, siday u bahdili karaan way u bahdilaan.
Aaway mudaharaadkii Manabolia ilaa iyo guriga Farmaajo aan sugayn?
Taas dhamaata, taa dhamaata. Iyagii baaba hoos loo canaantayo, yaa rabbi ku jiraba oo ilaah waa nala xirxirin ku jira. Marka sheekadaas waxay iska ahayd bannaankay isku keenayeen. Dad badanna dee waa lagu kashifaya. Hadda dad baa wejigooda lagu ciyaaray, dad baa karaamadoodii lagu ciyaaray. Qof kastana waa kaasa simple. Wax walba waxa weeye war cashir baa ku sugan. Aniga waxaan leeyahay Xasan Sheekh soo noqoshadiisii iyagoo Soomaaliya meeshay ku badbaadi lahayd, isku raaci lahayd, adduunkuna ay maaragtay dib inooga istaagi lahaayeen, innaga Soomaalida ahayna wax badan oo inaga qarsoon ay kusoo bixi lahaayeen baan u arkaa. Tii baana Ilaahay ina tusaayay. Xasanna meeshuu isdhigay unba yaalaan, wax kaloo aan dhaho ma garanayo. Waana Rabadaan, waxaan leeyahay Rabadaan kariim. Ilaahay maaragtay sida khayr ku jiro dalkana ha loo duceeyo. Dee Xasan Sheekhna waan aragnaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa inuu Xasan waxba gacan ku haynin, taasaan kuu sheegaya.
Ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud katiifadda in lagula fariistay, systemkii uu rabay inuu meesha ka saarana macnihii lagula dhegay, xaajadiisii macnihii wareer ay taagan tahay, Turkina meesha ay joogto?
Si fudud weliba, si simbala, sidii uu filayay si ka yar weliba, si simbala. Wixii qabjug qacda dhacaysay si yaroo daqiiqaday wixii dhan u burbureen. Meel walbana maanta, meel kasta, walaa adduunka walaa dalkii, dhinac walbaan ku leeyahay, taasuu shaki kama jiro.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud horey waxaan u sheegnay arooskii Farmaajo waa laga soo raacay, katiifadda lagula fariistay, sheekadiisu waa hadha hadha marka.